Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilhaantiinba. Toddobaadkanna barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah abwaanka weyn ee Soomaaliyeed ee caanka ah, Xasan Sabriye Afrax oo loo yaqaan Xasan Gareyd. Xasan Gareyd waa laxamiiste caan ah oo fanka Soomaaliyeed muddo dheer ku soo jiray. Haddaba marka hore ha iskeenna baro Xasan Gareyd xilligii uu fanka ku soo biiray.
Waxaan ku soo biiray oon barta fanku joogo imid 68-kii.
Maxay ahayd marka?
Anigoo dee u dhan oo waxaygii qalabaysan maaha iska imaade, anoo sidaydan ah hadda fanka ku ah. Qaabkii ugu horreeyey wuxuu ahaa heesaan ku bilaabay, waxaan ku xijiyey durbaanka, ka bacdina waxaan ku xijiyey kabanka.
Marka bal sawir guud inaga sii sida laxanka loo sameeyo, qaabka heesaha aada u saartid.
Sawir guud markaan kaa siiyo, af Soomaaligu waa fara badan yahay, hadal walibana nuxur buu leeyahay. Nuxurkiisu mid waa tiiraanyo, mid waa farxad, mid waa naxdin. Marka qaabka hadalku kala yahay ayay codadkuna u samaysmaan.
Xasan Gareyd, codadka aad samaysay keed ugu jeceshahay?
Codadka waxaan ugu jecelahay hees la yidhaahdo Xurmadaran.
Yaa ku luqeeya?
Maxamed Axmed. Waxbayaan xanaaqine markan soo xusuuste, xawaleyda naagood ragga wada xumayse, xawaleyda naagood ragga wada xumayse, haddaan caynka ku suray xeerka kuma dhiganine, xidigaha cirkana qabo kollay kugu xiriirshe.
Fanka waxyaabihii kugu yaabka badnaa intii aad fanka Soomaalida kusoo jirtay maxaa ka mid ah oo aad la kulanto?
Waxaa iigu dhibaato badnayd oo iigu layaab badnayd heesta la yidhaahdo Hooyo.
Hooyo?
Haa.
Oo laxanka aad adiga saartay?
Haa.
Yaa ku luuqeeya heestaas?
Maxamed Saleebaan Tule.
Marka maxay kugu yaab badnayd? Bal noo faahfaahi.
Waxay iigu yaab badnayd sheekadeeda. Wax walba sheekay leeyihiin, maogta. Hadraawi baa noo yeeray aniga Maxamed Saleebaan, La Foolaan ugu tagnay.
Aye.
Wuxuu nooga sheekeeyey heesta intaanaan ka soo qaadin qisadii ay uu ku sameeyey heesta laftigeeda. Meesha la yidhaahdo Ceelgaab ayaa basaskan koostarada laga raaci jiray. Hadraawi gabar wiil yar wadata ayay kursi ku wada fadhiyeen. Gabadhii wiilkii baa saxaro qabatay, waa saxarooday. Si aan dadku ku gaarin maryihiisibay inta qaaday oo ku masaxday bay waxay gelisay lugaha hoosteeda, garbasaarkeedii, iyadoo naaskeediina qaawan yahay, naaskiina afka ugu jiro, ayay garbasaarka inta iska daliiqday bay canuga ku duubtay. Taasuu leedahay bini aadmigu yaanay dhibsanayn siday u asturtay. Markii magaalada laga dhaqaaqay baan heestii bilaabay buu yidhi. La Foole waan ilaaway buu yidhi inaan dhaafay, anoo buseejadii taagan Afgooye oo laleeyahay, "War maxaa meesha ku saaray? Maxaad ka qabanaysaa?" Ayaan waxaan idhi buu yidhi, "Dee La Foolaan rabay." "War Afgooyaa la joogaaya, kasoo deg baabuurka."
Waa soo degtay buu yidhi, oo nus baa ii dhimanaa. Meeshii baan ka soo lugeeyo, markaan aarkada la foole soo istaagay baan dhammaystiray buu yidhi. Marka heestaasaa igu qiso la yaab badnayd.